Muuse baasha suu qaybi. Garxajis baan afkii reerkaan ku hadlaya, qabiili baan ahay, qabiilkayga la hadlaya. Cirra waa madaxweyne qaran weyn, soo ma? Annagu adeer waxaan rabnaa Ciray, haddaan nahay qabiilkii G36, ilaa adigu qabiil iminka ma tiide, reerka G36 codkay bixiyaan waa inaad wax ku siisaa. Waa in qof inan aan bilaa shaqa waa inaan arkin, qof cabanaya waa inaan arkin. Waar adeer, waxa weeye 35 sanno ay dadkan cabanayeen. Waa inaad magara adeer meesha adeer war ku shaqaysanayna, haa, war ku shaqaysanayna. Middaa idiin sheegaya, Garxajis baan la hadlaya, afkii qabiilkan ku hadlaya imika, afkii qaranka halkaa iga dhigay iyo maxaafidnimada, shaarkii qabiilkan xidhanaya. Waar Garxajis soo may maqlaysaa? Adeer, wareer hayna gelina. Xuduudda Muusa ka soo cararay, innagu xuduudna soo xidhi mayno. Waa kow, qabiil bay nahay innagu. Xuduudda yaa markii hore meen ka soo yaacnay? Muusa ka soo cararay soma? Annaga xuduudda waxba nagama gelin. DP Worldna yaa saxeexay? Ma innagaa saxeexnay? Waa maya. Innagu aan kusii duugna, waxayna qaadan. Meesha waxaan u baahan nahay, meeshan 34 sanno ayaan ka oomanayn, waxeenna aynu qaadano, dhalinyarteeda aan shaqo geysano, meesha aynu wax ka helno adeer. Laakiin haddaynu daacad daacad iska dhigno, idhaahno wax walba waanu diidaynaa, dee shantii sannona way naga dhammaanaysa. Marka afkii qabiilka markaan ku hadlay, marka qabiilka waxaanu sheegay adeer, dee Cirro rasuul noqon maayo. Macnaha waxaan rasuul uga jeedaa, macnaha qof dee lasoo diray noqon maayo. Waxa weeye waa bini aadan, madaxweynayaashii horuu la mid yahay, siday u joogeen buu joogaya, wixii la saxeexay baa uu sii saxeexaya. Waa saas. Qaacidada haddaanan ku shaqaynin, waxa weeye waxaynu gelaynaa, waxaynu magaraysaa barina arrintaas. Haddaynu faraha la galno nimankaa Dhulbaante, dowladdeenu shanta sano waxay naga dhammaanaysaa iyadoo barina laga kacsan yahay, reer Booramana inagu kacsan yihin, meel walba saa u gubatay ayaan dhammaysanaynaa. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay caqli. Horta waa inaan we have to sit together, waa inaan meel wada fadhiisanaa, waa inaan ka fadhiisanaa oo idhahnaa war shantan sano iyo labada sano ee suubiska ah, 2 sano waan ku darsannaa kulli si Ciro mar dambe u soo noqdo. Waxaan ka shaqaynaynaa ama dee magaranaysaa murashaxa Cabdikariin inugu tartama ina Mooge, xisbigana magaranaysaa uu dee magaranaysaa saa usii duuliyo, isnigaas u iibsamaya, isaguna u iibsamaya oo la dooranaya. Marka waxaan rabnaa inaynu magaranaysaa waktigan qarankana waynu shaqaysanaynaa, meeshana waan ka shaqaysanaynaa. Qaranka u shaqee, dadka u shaqee, dadka u qaybi, kana qaybso. Ma fahmi? Codka ugu badan baan bixiyey. Reeraa imika waxay ku leeyihin mar haddii Cabdiraxmaan Cirro la doortay, qaranku waa isku mid. Si magaranaysaa odaygii Daahir Yaalaan arkay oo soo hadlayay oo lahaa waxaad noqotaa Ciray magaranaysaa qaybiyo noqo oo qaybsadaha noqonin buu lahaa. Adeer, waxaanu noqonaynaa qaybsadaan noqonaynaa. Annaa runta idiin sheegin, runtaan idiin sheegin. Nuux Taani waxa weeye odaygaas qaranka uu soo shaqeeyey baa la leeyahay xilka waa in laga qaadaa, waa in xilalkii oo dhan magaranaysaa lagu wareejiyaa nimankii magaranaysaa mucaaradka ahaa ee aan magaranaysaa muddada 35-ka sano aan meesha arag. Taliyaha ciidanka Cirra waa inuu dhiibaa nin beesha ka soo jeeda. Taliyaha ciidanka boosaska aan magaranaysaa dadka kale loo dhiibin waxaa ka mid ah, waxa weeye hadday magaranaysaa anoo afkii qabiilka ku hadlay, waxaan ku leeyahay Ciray, beesha Garxajis taliyaha ciidanka iyagaad u dhiibaysa, iyagaa kursiga ku saaray, dhiigga kuu shubay. Annaga waxa weeye qof kale horta taliyaha ciidanka looma dhiibi karaba. Taliyaha ciidanka militarigan ka hadlaya, anuu militarigan ka hadlaya, qof kale ka hadli maayo. Waa gartay. Taliyaha ciidanka meelaha boosaska reerku leeyahy waxaa ka mid ah kow, taliyaha ciidanka militariga, booskaas innagaa iskale. Xiniyahaaga cid kale looma dhiibto, xiniyahaaga reer kale looma dhiibto. Waayo dee hadhow waxa weeye haddaad taliyaha ciidanka u dhiibato nin kale, hadhow waa lagu mucaaradaya, ciidankaaba lagugu soo jebinaya. Waayo taliyaha ciidanka waa laga qaadaa. Waayo laba, taliyaha sirdoonka waa inuu noqdaa reerka, waa inuu noqdaa taliyaha sirdoonka. Halkaasuna waa qodob. Saddex, wasiirka gaashaandhigga waxa weeye magaranaysayo waa inaan kaana qaadanaa. Waxa kale ciddaa doonto u qaybi, waxa kale qaybi, waxa kale macno kale ma laha, wuxun baa laga cuncunaa ma ahane. Difaacna ma galaan, sirdoonna ma galaan, militarina ma galaan. Oo ahaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, laba doorasho is saarana qabtay. Muuse horta waxa uu leeyahay anigu qofka aniga magaraysa qabiilka iyo qofnimada anigu cidnama necbi. Dad baa i haysta nin cunsuriya dhintay oo leh qabyaaladiistaa Muuse 7 sano caayaysa. Waar dee Muuse kursigaan ku haystay, haddama garatay, kursigiina waan ka kiciyey. Dee adeer iminka waan ammaanaya ninka, anuma haystaba. Ya inanka cadar baa dhashay, cadar Allah show Muuse cadar baa dhashay, maan ogeyn ba, iminkaan ogaaday. War ma cadar baa dhashay? Nin baa ii soo qoray cadar baa dhashay.
Inaad macadar baa ninka dhashay. Innaa lilah, war maan ogeyn, maan rideyn haddaa odayga maan rideen. Mid baa iisoo qoray waay, cadar baa dhashay kula waay. Maan ogeyn saaxib, maan ogeyn. Suleekha miya gabadh baa caawa. Maan ogeyne cadar dhashay, waa ka xumahay. Caawa lee sheegay Muuse inay cadar dhashay. Ninka codku maan rideen. Salaxley waa ima jiray mar walba, waa ka xunnahay. Dee ma garanaysaa, 2029-ka ayaan u codayn doonaa. Waa beshin buu galay odaygu, beshin buu galay. Waay, horta haddaba caadi intaas waa iska qaraaxo, laakiin xaqiiqadan idin taabsiinaya. Horta madaxweyne His Excellency baan ka horreysiinaa, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cigaal, ma garanaysaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciro saddex waddan buu tegaya. Kow, arrinta MOU waa ka hadlayda. Horta wuxuu, ma garanaysaa, safarkan koowaad wuxuu u baxayaa cimrada, Sacuudiguu tegayaa. Safarkaas waa safar cimro, laakiin boqorkana waa la soo kulmaya, oo macnaha waa cibaado maca siyaasad maca safar maca raaxo maca wax walba. Dee adigu halkaa waa arrin siyaasad buu sameeyey. Qodobkaa waa ku taageersanay, halkaa waa ku wataa. Laba, waddanka labaad uu tegaya, laakiin anigu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waayahay, ma Imaaraadku waa waddanka saddexaad ee kaadi. Imaaraadku dee DP World waxa weeye, ma garanaysaa, ganacsi dhan baa inaga dhexeeya. De Imaaraadku waa caadi. Anigu Imaaraadka maan odhan de Imaaraadka wuu tegaya, waddanka saddexaad weeya. Waay, waa waddanka saddexaad uu tegayo, cimarada ugu horeynaya. Wararkan waa update-ka, waa last update-ki ugu dambeeyey, 24 updateski ugu dambeeyay siinayo. Waay, Gadar baa markaa ku jira. Waddanka afraad waa Jabuuti, Ethiopia. Waay, laakiin waxaa dadku ay aad ugu sii boodsan yihiin Ethiopia. Maalin dhowto Ciro saddexdaa waddan buu horta, afar shantaa waddan buu tegayaa. Marka saa loo dhaariyo, maalin dhowto Cabdiraxmaan Ciro waxaa u yimid safiirka, ambasadorka safaaradda Ethiopia. Safaaradda Ethiopia commercial attaché bay leedahay, military attaché bay leedahay. Safaaraddu weyn weeyaan oo runtii diblomaasiyada oo wax badan ka shaqaysa. Maaha safaaradda Ethiopia safaaradda yaroo consulate maaha. Saamayn badan bay geeska ku leedahay, saamayn aad iyo aad u badan ayay geeska ku leedahay. Maalin dhowtay u hambaliyeeyeen, way yimaadeen. Waay, Ethiopia maxay rabtaa? Ethiopia saddex arrin bay naga rabtaa. Kow, in heshiiska MOU-da la fuliyo oo halkii dee Muuse dhigay laga sii wado, oo dee magaranaysaa iyaguna ay dhulkii qaataan iyo bayskii iyo military wixii o dhan ay qaataan, oo magaranaysaa Somaliland ay aqoonsi siiyaan. Waay, waxay u sheegeen markaa inay Somaliland aqoonsanayaan, isaguna base militariga heshiiska dhinacooda uu saxeexo, Itoobiyana ay saxeexdo, ciidamadii iyo wixii o dhan la soo geliyo dhulkaasna, ma garanaysaa, sidaas ayay, ma garanaysaa, ay uu soo hadal qaaday. Inkastoo aanu weli dee, ma garanaysaa, madaxweynuhu aanu dee xilka la wareegin. Waay,